Waxaan waxaa laisku rakbay haddaba soo dhacseen yeelaan. War aniga habeen gale eeday dhimat shab kumlihi, eeday dhimat shab kumlihi. Hadda weliba waa inaan la dagaalama isku dayay. Marka sokoran qabay hadalkaas markuu yiri hoogaha aniga danqaday.
Ani waxaa gacanta ku haya bakeeri aa gacanta ku haya oo koob ah waxa igu jiro. Maxaa la dhahay, ilmahana sariirtan intaa joogeen, ana saana afka u jeeday, gambarkaasaa ku fadhiyey. Maxaa la dhahay, wiishka korka ayno maraayay, an waaba ka daalay, waaba iska dhaafay. An oo saas u fadhiyo bakeerka qaba. Markii hore wax dhagaxa la igu soo tuuray, dhac dhac wax soo dhexeen. Hooy, maxaa waaye? An oo afkeeg ku jiro aa geedka igu dul imaaday. Madaxa waa dhinacaana iga dhaceen, dhinacaana geedkan iga dhacay. Markii hore laamiyeerigaa jug igu soo dhacay. Ya ma jahmin, laakiin waa fuursan yahay.
Waxaan ku suganahay xaafadda Maaji, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkan waxaa xalay ka dhacay shil markaasi ka dhashay gaari markaasi wiish dhismo siday, kaasi oo halkan aan taaganahay ka shubayey gurigaasi ka dambeeya guriga aan hor taaganahay. Waxaa la tilmaamay in gurigaas laga shubi karay waddooyin kale, balse gaariga halkan uu yilay oo qoyskan oo ah qoys danyar ah darteeda lagu dulminayay in markaasi wiishka oo siday waxyaabo culus la kormarsiiyo. Waxaan idinkaga sheekeynaynaa ama idin tusaynaa ama idin dulgeynaynaa halka shilka uu ka dhacay iyo waxyeelada markaasi ka dhalatay. Sidaad ujeedaan waa halka shilka uu ka dhacay. Halkan dunsan gambarkaas aad ujeedaan waxaa fadhiday hooyo markaasi 58 sano jir ah. Xilligii wuxuu ahaa xilli maqrib ah. Waxay halkan ku diyaarsanaysay afur. Waxaa kasoo dul dhacay tubadan aad ujeedaan oo ah tubooyinka markaasi lagu shubo guryaha marka la dhisaayo oo shamiitadu ay soo dhex marto. Hooyadii halkan fadhisay ee waayeesha ahayd tubadan ayaa madaxa kaga dhacday oo qaybta dambe bir ka ah. Sidoo kale halkan waxaa ku sugnaa caruur da'yar, kuwaasi oo qaarkood waxyeelo ay soo gaartay. Waxaa la tilmaamay in wiil 6 sano jir ah ama cunug 6 sano jir ah waxyeelo ay soo gaartay. Hooyada waan u tegi doonaa, waan soo wareysan doonaa. Meeshan waxaa yaala waxyaabihii markaasi ay diyaarsanaysay oo ay doonaysay in ay ku cashayso amaba ay ku afurto. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi aynu la yeelan doono hooyada oo xaaladeeda aan ka sheekeyn doono, iyo sidoo kale dhibaatooyinka dadka guryahan degan ay ku qabaan gaariga sida wiishka markaasi lagu shubo guryaha markaasi la dhisayo, oo aad aragteen in masaafo markaasi guriga aan ku fadhina ah uu dul mariyo waxyaabo culculus. Waana markii labaad sida naloo sheegay oo hooyadan xagga Ilaahay ayay ka nooshahay, tiro laba jeer ah ayay siganaysaa oo markan dhaawac culus uu kasoo gaaray dhanka madaxa. Sidaad ujeedaan waa hooyo Xabiibo oo shalay dhacdadii markaasi shilkii halkan ka dhacay waxyeelo dhinaca madaxa ay ka soo gaartay. Qolkii ay ka deganeed halkan ayaa laga soo bixiyey. Xalay habeen u wanaagsan ma aysan ahayn. Hooyo, waxaad ka warantaa sida ay wax uga dhaceen guriga aad degan tahay, xilliga ay waxay dhacayeen, sidee wax ahaayeen?
Hooyoy, waxaas u dhaceen ani 12da aheeday, waa soomanaayay. Wiishka markii meeshaan lasoo istaajiyey waa u diiday, waa dooday, waa iga diideen, waa iska soo harooday, gambarkaasaa ku fadhiistay. Markaas kabacdii koobkaa waxaa abay biyo qabooba abay, ilmahayna intaa ii joogeen, ana oo iska fadhiyo aa waxaan ka war helay geedkan oo hiimay iga dul imaaday. Maxaa la dhahay, markii iga dul imaaday ilmaha araraan dhahay, ilmihii araray, ani rafaadaa kaga soo basaday. Madaxa waa ujeedaa, kor ma day karay, hoos ma day karay, dhinacaana iga dhacay. Ilaa halay ma seexnin, ilaa hadda la joogo man gurigaana jiifa. Waxa oo dadkii wax i gaarsiiyey oo isoo boogtay oo ii imaaday maxaa ku gaaray dhahayna ma laha. Laba waaye iyo dhacdaan dhacaysid, dacwaa tagnay, wax naga qabtay ma laha. Maxaa la dhahay, eeda ugu dhabqabnaa, waana dhabeen doodna intaan lay ahaan kartaa, waa ku dhabqabnaa walaalkay. Wadadan wadadiis maaha, wadadii oo ku fadhiyo oo fresh ah aa u taalo.
Dadkii oo dabaqan iga dambeeyo ninkii iska lahaay u diidayaa la sheegayay. Una meeshaanaa degannahay. Markii inta imaadan inta korkaana mala maray, markii dhahanay gurigan oo iga da oo dhancan iga e kaas lay ka cabsaa ma ogi. Gurigan guri ana ka cabsanaya ma aha, dad eelay eelayba deganay. Maxaa la dhahay kan lay ku dulmarsina aan dhahay.
Waa gartay. Xalay maqribkii markay wax dhacayeen, bal xaaladda sawir guud naga siiya. Adiga xaggee fadhiday? Maxaa gacanta ku haysa xilligaas?
Ani waxaa gacanta ku haya bakeeri aa gacanta ku haya oo koob ah waxa igu jiro. Maxaa la dhahay ilmahana sariirtan intaa joogeen, ana saana afka u jeeday, gambarkaasaa ku fadhiyey. Maxaa la dhahay wiishka korka ayno maraayay, an waaba ka daalay, waaba iska dhaafay. An oo saas u fadhiyo bakeerka qaba. Markii hore wax dhagaxa la igu soo tuuray aan dhac dhac oo wax soo dhexen. Hooy, maxaa waaye? An oo afkeeg ku jiro aa geedka igu dul imaaday. Ani raashinkii ana ku afur lahaayey, waxii oo abataan ahaayey, waxii oo maxaa la dhahay ii sheeg biyo qaboob ahaayey, waxay dhan meeshana ku daateen. Aana markaas la ii keenay wax dhan hoostay ku daateen. Ani rafaadaa kaga basaday, waa dugow dugoowey, saasaa ugu basaday bes.
Madaxsi wax kaga soo gaareen?
Madaxa waa dhinacaana iga dhaceen, dhinacaana geedkan iga dhacay. Markii hore laamiyeerigaa jug igu soo dhacay.
Qodobo maa jeexmay?
Ya, ma jeexmin, laakiin waa fuursan yahay. Waa soo fuuray.
Waa gartay. Marka ka sokow in wiishkan uu soo dhacay oo dhibaatadan uu kuu geystay, mar kastoo wiishka uu korkiina maraayo maalintii oo dhan maxaad dareentaan?
Waxaa dareegnaa awal hore banaankaasa ka tagi jirnay mahu. Maalinaa la shubaay. Ususuun udoodayn udoodayn maalintii shubaayaan, waaba iskaga bixin, banaankaasa iska tagi jirnay. Waa laga absadaa. Maxaa waa ujeedaa wiish dhan korkaa maray, mar saasa tubada noogu furtay, raashinkayna waxaa ku daransantay, maxaa la dhahay waa shamiindadii, dharkayna korkayna dhan shamiindo lay nagtay. Markaasna waa dadlay akyaara meesha gagale, hool haal hoosadaa la geliyey, waa iskaga aamusnimaho. Tii labaatan waaye marka.
Hadda maxaad dalbanaysaan marka?
Hadde waxaa dalbanaynaa wiishkan in nabadgelyo ku helno oo na badbaadiyaan oo Ilaahay dartiisa ku noolaya ma ogi, iiga dartood ma ku nooli oo mar dambe la igu soo elinin aan dalbanaa.
Xasan Maxamed Maxamuud waxa uu daris leeyahay guriga ay degan tahay hooyada dhibanaha ah. Guriga ku dhegan ayuu degan yahay. Waa isagana wuxuu ka mid yahay dadka dhibaatada ku qaba wiishka maalin walba la kormarsiiyo guryahan markaasi lagu shubo guriga ka dambeeya, iyadoo la heli karo in markaasi waddo ku aadan guriga dhismaha uu ka socdo in wiishka si toosa looga shubo. Marka hore Xasan, soo dhawow. Waxaad ka warantaa dhibaatada wiishka aad ku qabtaan iyo waxyeelada oo dadka deegaanka uu soo gaarsiiyey.
Horta marka hore waxaan ku bilaaba bismi illaahi raxmaan raxiim, magaca Ilaahi aan ka bilaaba. Marka labaad, anaga xaafadan waxaan deganahay ugu yaraan 40 sano aan deganahay aniga. Waxay ku yidhaahdeen, anaa yidhi warqadnimiya warqad ma kala qoraninin, guryaan korkooda adeegsatiin wiishkan habeena meesha waan ku shubay dad ugu yaraan 20 qof, 30 qofa meeshaan seexatee habeenkaa meeshaan shibatiina maaragtay haddii oo dhib dhaca seed yeelaan degrsiyo ma kala qoranin. Hadhow haddii dhib dhaco maaragtay aga waxaa la yidhahdaa war dawladeed warqada ku yaala baa la yidhahdaa, war dawladeed warqada ku yaala. Hadhow intaa idin raacnaan injineerkaa saas yiri, injineero adiga meesha waxa adeegsata korkan waay, jiiradan hataa ma aha, guryaalkan kor ilaa kaas gadaalkay ah aa wiishkan maraa. Waxaan waxaa laisku rakbay haddaba soo dhac seen yeelaan. War aniga habeen gale eelay dhimat shab kumiliyo, eelay dhimat shab kumiliyo. Hadda weliba waa inaan la dagaalama isku dayay. Marka sokoran qabay hadalkaas markuu yiri hoogaha aniga danqaday, eelay dhimat markuu yiri shab kumiliyo markuu yiri hoogaa danqaday, sokor waa qabay. Marka waa qarqarayn in ay waday hal maalina maalin shibteen, xalay ay ku soo celiyeen, xalay ay ku soo celiyeen. Xalay anigoo joognaa laila soo hadlay, waxaa la yidhi iday dhib baa ku dhacay deriskaaga, maaragtay bamkii kasoo dhacay, dhiba dhacay, soo imaa baa la yidhi. Waa soo orday, baqa baqa baashi ii sheegada, rufuula ii sheegada, baabur midkaan hun saddex lugoleed bajaadan soo qaatay. Waa yimi gurigoo naagle joogano oo meesha dhibkan ku dhaw nimankaan shaqadooda ahayn oo gudaadan isbitaal lala jira aan imaaday. Meeshan maase wax walba ma aragtay koronto arday maase saameynaysa. Horta meeshan dhibkaasaan ugu haay, luskaas anaa degan, luskaan gudaad anaa degan, ma fahamtay?
Xaafadda dhanba dad oo dhiikar qaba joog. Gurigan laga dambeeya oday oo keliya laga dhaga oo dhiikar qaba jirna jiif gurigiisa, gurigeena laba guri isku xag waa ilaa labada la laba guriga mogtahay. Dadkii dhan dhibkaasay qaban, qof garaabayna mala. Saldhigii waa tagnay, degmadiina waa tagnay, dhibkaas waana haayaa, qofna oo garaabana ma aan arkin. Horta dhibkaasaa jira. Waxaan u baahanahay inaan maaragtay dawladda iyo maamulka degmada iyo saldhigga in arrintaa nooga garaaban, waxa nooga qabtan. Ninka afhumis injineerka leh oo maaragtay eelay dhimatay shaqo kumili lana ma fahamtay. Arrintaas amal waa arrinta oo Soomaali iska rafayso, arrin oo lagu soo gud 2025-ta lagu jiro ilaa hadda saas afka isku leeyahay.